Waxaa halkan hambalyo hawada u mareynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 1da Agosto. Saaad ogsoon tihiinba, waxaan maanta taagannahay 24 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska dowladda Puntland. Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii. Rag fara badan ayaa ku bixiyey juhdi iyo maal iyo wakhtiba. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa in intii dhimatay ee juhdiga iyo maalkaba ku bixisay Ilaahay u naxariisto, inta maanta noolna Ilaahay cimriga u barakeeyo. Run ahaantii, aasaaskii dowladda Puntland waxaa laga faa-iiday waxyaabo aada u fara badan. Waxaa la helay nidaam, waxaa la helay kala dambeyn, waxaa la helay amni. Madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo qabtay qof walba meel ayuu soo gaarsiiyey. Aada iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Intii dhimatayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, inta noola Ilaahay subxaanahu watacaala cimrigooda ha u barakeeyo. Run ahaantii, dowladda hadda joogta uu garwadeenka ka yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, 3dii sano iyo barkii uu joogay waxaa la qabtay shaqo aada u baaxad weyn. Waxaa wax laga qabtay kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa wax laga qabtay dhinaca ciidamada, waxaa wax laga qabtay dhinaca dimuqraadiyeynta. Saad la socotaan, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey xariga laga jaraayay wadooyin aada u fara badan. Waxaa dayactir lagu sameeyey wadada dheer ee isku xirtaa deegaanada dowladda Puntland. Waxaa la sameeyey buundooyin go-ay oo run ahaantii 50 buundo kor u dhaafaya. Waxaa la sameeyey wadooyin dhexmara caasimadda iyo magaalooyin kaleba. Run ahaantii aada iyo aada ayaa wax looga qabtay dhinacaas wadooyinka. Haddana waxaa qorshaha ku jira in wadooyin kale la sameeyo oo deegaanada Puntland magaalooyinkooda kala duwan ah. Waxaa aada wax looga qabtay dhinaca garoomada oo muddooyinka ugu dambeeyeysay aada arkeyseen shacabku ay kala socdeen social mediaha iyo warbaahinta dowladaba, magaalada Boosaaso garoonkeedii oo meel gabagaba maraya oo run ahaantii si fiican loo dhisay. Garoomada kale ee Puntlandna sidaasi lamida wax looga qabtay. Waxaa aada wax looga qabtay muddadii uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu joogay xukunka dhinaca ciidamada oo run ahaantii aada iyo aada dib u habeyn loogu sameeyey, tababaro loo sameeyey, agabkoodii loo dhammaystiray, mushaharkoodiina loo kordhiyey. Waa wax aada iyo aada run ahaantii u weyn dowladda Puntland iyadoo isku tashanaysa oo cid dowlad shisheeye gacan ka siinaysa aysan jirin, dowladda federaalka aysan gacan ka siineyn, inay iyadu isku tashato, shaqada baaxaddaas weyn lena ay qabato. Run ahaantii waa guul aada u weyn oo usoo hoyatay xukuumadda iyo shacabka reer Puntland. Waxaa aada sidoo kale waxaa looga qabtay dhinaca arrimaha bulshada oo dowladdu ay dhistay xarumo aada u muhiim ah sida bangiga dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale la hirgeliyey goobo caafimaad meel kasta oo Puntland ah oo tuulo ah oo laamiga ka degsan ama laamiga ha ku oolaato, waxaad ku arkaysaa xarun caafimaad oo dowladdu run ahaantii ay dhistay. Sidoo kale dhinaca waxbarashada, meel kasta oo Puntland ka mid ah maanta waxaa laga helayaa xarun waxbarasho oo dowladdu ay dhistay. Waxaa aada wax looga qabtay oo dowladdan ay ku ammaanan tahay oo madaxweynuhu ku ammaanan yahay, taariikhdana u geli doonta, dhinaca dimuqraadiyeynta oo Soomaaliya ay ugu dambeysay 50 iyo dhowr sano ka hor. Waxaa Puntland ay ku tallaabsatay 50 iyo dhowr sano kadib in deegaanada Puntland ay ka dhacdo hal qof iyo hal cod, oo hadda tijaabadeedii saddex degmo oo Puntland ka mida lagu tijaabiyey.
Inta kalena qorshaheeda la wado oo la rajeynayo mar dhow in la qabto. Runaantii waa wax aada u weyn shacabka reer Puntland, waa wax guul aada u weyn oo usoo hoyatay dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarna. Waa fursad ay siyaasadda ay kusoo bandhigi karaan. Arrintaasna waxaa run ahaantii guusheeda iska leh Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo arrintaas markii isagoo hal sano aan jooginba ka dhabeeyey inuu guddigii magacaabo, hawshiina la bilaabo. Run ahaantii waxqabadka dowladdan laguma soo koobi karo hal maalin iyo laba maalin toonna, waa wax aada iyo aada u weyn. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan madaxweynaha uga baryaynaa in Ilaahay cimrigiisa u barakeeyo, inta dhammanna Ilaahay uu solonsiiyo inuu shacabkiisa uu u qabto. Haddaba shacabka reer Puntland waxaa looga baahan yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala ay uga mahad celiyaan amniga iyo horumarka ay haystaan oo dad badan aysan haysan. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay shacabka reer Puntland in ay la shaqeeyaan dowladooda, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo hadday ahaan lahayd dhinaca horumarka. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa abaaraha ku habsaday guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga saaro. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keenaan, inay ducaystaan mar walba si Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga saaro abaaraha iyo dhibaatooyinka ay wataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.